Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maalin kasta oo Axad ah iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa inta badan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda ee xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysana, waxaad kaga qayb qaadataan telefoon lineka 523490, idinkoo su-aalihiinana ku salaynaya hadba qodobada barnaamijka aynu kaga hadlayno. Barnaamijka saaka qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin wadnaha oo xidhma, xididadiisu ay xidhmaan, iyo howlgabka ama daciifnimada wadnaha ku dhacda, iyo qodobo kale oo aada xasaasi u ah nolosheenana si toosa u saameynaya ayaan idinku hayaa. Inta aanan idiin sheegin dhakhtarka barnaamijka martida inoogu ah iyo gudagalka barnaamijkaba, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furanno ducadii barnaamijka aynu ku furan jirnay ee intii inaga baxday ee geeriyootay saacadihii u dambeeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasaca ah ku manaysto oo uu dembigooda dhaafo. Intay naga bugta ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Eebbe waxaynu uga rajaynaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada Eebbe inagu galladay oo aynu gudanno waajibaadka Ilaahay inagu addoonsaday, inagoo nimcada caafimaadkaee qaaliga ah ee aan wax goynayaa jirinna uga faa'iidaysanayna wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba hagaajinaya, dalkeenna iyo dadkeennana wax u taraya. Intaasi haddii aynu ku dhaafno ducada furitaanka, Allah inaga aqbalay. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ah khabiir cudurada wadnaha ku takhasusay, cilmi baadha iyo macalin ka shaqeeya cudurada wadnaha oo muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Doctor Maxamed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta waaweyn ee aadka loogu ixtiraamo caafimaadinta iyo cilmi baadhistaba aan idhaahda iyo daweynta cudurada wadnaha. Waqti xaadirkan Doctor Maxamed Xasan Yuusuf waxaa laga helaa qeyb ka mid ah cisbitaalka Gargaar ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo mararka qaarna safaro dibadeed ugu baxa inuu soo bandhiga cilmi baadhiso uu dalka gudihiisa ka sameeyo. Doctor Maxamed inta badan waxa uu ka mid yahay dadka la taliyayaasha u ah barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu ay idiin soo baahiso, sidoo kalena ka mid a saaxiibada ugu dhow, isaga oo mar kasta oo barnaamijku uu la xidhiidho si deg deg ah uga soo jawaabo codsiga ay halkan u mariyaan bahda barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu. Doctor Maxamed Xasan, anoo aad kuugu mahad celinaya wakhtiga si aan uga faa'iideeyo, ugu horreyn soo dhowow baan ku leeyahay. Wakhtiyadii ka horreeyey barnaamijka intii aynu ka wada shaqaynaynay sidaynu u qorsheyn lahayn qodobada aynu barnaamijkan kaga soo hadlayno, waxyaalaha aadka culayska kuugu hayay adiga laftaadu aad ka warwarsanayd eed had iyo jeer jeceshahay inaad bulshada la wadaagto waxaa ka mid a in ay kor u socoto xididada wadnaha, qaybaha ugu muhiimsana wadnuhu ku shaqeeyo oo xidhmaya, waxyaalo badan oo ka dhasha oo luuqadda caafimaadka marka lagu eegayo ay ka mid tahay heart failure ama wadnaha oo howlgaba, iyo qodobo kale oo ka dhasha oo wadnaha ibni aadamka xumeynayaba iyadana aynu isla qaadana inaynu ka hadalno. Ugu horreyn bal horta aniga iyo dhegeystayaashaba, xidid baa xidhmay in badan baanu maqalaa, muxuu yahay xididkan xidhmaya?
Axmed Cusmaan Batuun, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu naqaanaa wadnuhu inuu xidido badan oo waraabiya uu leeyahay iyo xidido ka baxa isaga oo gaadhsiiya jidhka intiisa kale, iyo qaar ka soo qaada oo xidida isaga uu soo gelaya ah oo dhiiga soo celinaya oo soo safeynaya, sababka ka soo safeynaya oo isaga kusoo noqonaya, oo xididadaasi markaa uu isagu wasacayo, qaar isaga waraabiya iyo qaar dee maskaxda iyo keliyaha iyo beerka iyo jirka intiisa kale oo dhan muhiim u ah oo waraabiya. Marka waxaanu ka hadlanaa waxa weeye xididada wadnaha waraabiya ee yaryar ee afka qalaad loo yaqaano coronary artery disease ama xididadii coronariga ee waaweyna. Kuwaasi marka aynu dul ahaan u marno si yaro basiida, saddex xididoo waaweyn weeyaan waxa ay ka soo qaybsataa: laba xagga, laba qaybta bidix ku yaala iyo mid xagga midig ku yaala, kuwaas oo wadnaha waraabiya. Waynu ognahayoo wadnuhu hadduu istaago nolosha dhan bu istaagaysa, oo jirka biniaadankii wuxuu ku nool yahay bamkaa soconaya Ee gaadhsiinaya dee meel kastaba oo qofka biniaadankaa uu dhiiggii iyo wixii, maxaa ladahayey, nafaqada ahaa iyo wuxuu u baahnaa, oxygenka u baahnaa gaadhsiinaya. Marka xididada yaryar ee uu wadnuhu leeyahay ayaa marka la leeyahay wadnihii baa xidhmay, yani xididada baa xidhmay, waxa weeye kuwaasi ayaa ama qunyar qunyar ha soo xidhmaan ama mar keliyaba dum ha yidhahdo xinjira ha tuurta oo ha xidhmadee, xididkaasi ayaa xidhan. Waxaynu ognahay xididadan xidhan ee wadnuhu adduunka waa number one-ka cudurrada ugu fara badan ee adduunka ah, waa number one-ka, wax ka badan ma jiro. Isaga waa xanuunka intaas oo milyan sanadkiiba, maxaa ladahaya, lagu arkayo. Marka waxa weeye xanuunkan wadnaha xidhaya waxaa jira qaar sababo ah oo xidhmayo. Wadnuhu iska xidhmi maayo. Xididka maskaxda, xididka wadnaha, xididka caloosha, xididka kelyaha, xididada wadnaha adduunka dhan maraa, xidid iska xidhmi karaa ma jiro. Waxa weeye waa pipekaas oo kale, pipeka wuxuunbaa awday, waxuunbaa sameeyey. Marka waxaynu ognahay ilaa 60kii sane ugu dambeeyena aynu saan u garanaynaa wadnaha xididada xidhmaya waxyaalo loo yaqaano afka qalaad risk factors, yacni waxyaalaha riska gelinaya ama khatarta gelinaya.
In khatarta
ee khatarta gelinaya ee xidhaya wadnaha in la yaqaano. Kuwaa marka sare loo yaro qaado, si kala qaado, qaar waa qaar la hagaajin karo.
Oo meesha laga saari.
Oo meesha laga saari karo oo dawo la siin karayo oo la, maxaa ladahayay, modification bay dhahdaan, yacni la hagaajin karayo oo hadduu 80% uu saameynayay 20% laga dhigi karayo. Qaarna waa qaar aanaad bedelaynba, oo adigu waxaa ka mid a dadka ah raganimada ama waxaa loo yaqaana male ama ninka. Ninku xididadiisu way ka xun yihiin xididada dumarka naturally, sida caadi ahaanba, dabiiciyanba, oo xidhitoonkoodu wuu ka, maxaa ladahayay, nugul yahay inuu xidhmo marka ku kale loo eego, dumarka loo eego, waayo hormoono waxyaalaha loo yaqaano oo ay soo daayaan dumarku ayaa xididka vasodilation ku sameeya, yani xididka fura oo hagaajiya. Taas saa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa gabadhu marka ay weynaatay, caadadku ka go'do, ayay waxay la mid noqonaysaa ninka, ayay la mid noqonaysaa xagga xidhitaanka. Yani inta ay helayso gabadh yarta ay dhalaysa caado helayso, yacni wadnaheedu waa wanaagsan yahay, ma garat? Laakiin marka ay ka tagto oo menopause wax loo yaqaano ay gasho, markaa weye marka ninkii iyo dumarkiiba haddii jeerna waa 50 iyo wixii ka mid ah, dhowr iyo 49na way noqon kartaa adigu markaas weeya, markaasay, maxaa arday, isla mid noqon. Marka kuwaasoo kale Lagama saari karo oo dee Ilaah baa sameeyey oo, maxaa arday, u sameeyey.
meesha lagama saari.
Waxaa kaloo ka mid ah familiga, yacni waxa weeyaan ehelkaagu, aabbaha iyo hooyada, geneticska, wiraasada, ama hadduu aabbahaa sonkor iyo dhiikar iyo xulil iyo wadnaha laga hayn jiray, maxaa arday, wuu noqonaya, adna waad ka qaadaysaa.
Waa khatar.
Marka waa khatartiisu, waa family oo family. Hadduu aabbahaa oo kale 45 jir wax ka yar hadduu ku dhinto, 99% adiga waa in lagu eego aabbahii muxuu dhintay, oo sudden laakiin cardiac death, yani si dhaqsa ah uu wadnahu u dhinto. Marka waxaa la odhanayaa ninkan muxuu, qofkan muxuu dhintay? Marka hadduu xagga wadnaha yahay, 45na ka yar yahay, ilowba ilow waa in la eego, maxaa ladayay, dadkii ehelka u ahaa ama aabihii ama hooyadii ama walaalkii waxaankaasiya hadduu qofka dhinto waa in la eego. Marka family baa la yidhahdaa, waa first generation, kuwa ugu horeeya weeyaan. Waxaa jiro oo kale qaar lagu dhasho oo adigu aad ku dhalanayso oo ah laakiin wiraatha, oo sidii imika hypertrophic cardiomyopathy waxa loo yaqaano kale, muruqa wadnaha ayaa markaa adkeeya. Markaa imika Berbera qaar agtooda iiga yimi, nin baan eegay, maxaa ladaya, muruqa wadnuhu wuu xidhnaa, wuu adigna wuu xidhnaa. Carruurtaadu waa kee baan ku iri, lixdu baa xidhayn, lixduba iyaguna waa sameeyin. Marka qaar lagu dhashaana oo, maxaa ladaya, aabbihii ku siinayo.
Lamana dareensan inay
Lamana dareensana, kaasna waa jira oo xidhmaya ma dhow xunaanayo, kaasna waa jira. Waxyaalaha kale ee dee aynu naqaano ee la bedeli kara waxaa ka mid ah dhiigkarka, waa la hagaajin karaa. Wadnihii inuu xidhmo u diidaya, uu xidhaya wadnuhu haddaan la hagaajin.
Sonkortaa ka mida. Sonkortii haddii aanad, maxaa raday, xidhmin, haddaan hagaajin, wadnihii way xidhaysaa. Ilo ilo waa in la hagaajiyo. Cholesterolkii waynu garanaynaa, oo waxaa weeyaan, maxaa radayay, subagii dee ku jiray waa jidhka marinaya fara badnaa. Kaasu waa waxyaalaha naqaano ee xidhaya. Noloshan fadhigan, sedentary life, yacni noloshan la fadhiyo ee 8 saacadoodna la qayilayo, 8 saacadoodna la hadlayo, 8 saacadoodna la hurdayo, aan xarakaba lahayn, ee loo yaqaano sedentary life, ee qofku fadhiyo, iyaduna waxa weeyaan dhiiggii wareegayey iyo waxaa metabolicii ayay kharibaysaa. Iyaduna waxay samaynaysaa maxay? In, maxaa raday, ay wadnihii xidhmo. Kaasna waxaa la odhanayaa, "War ka soco meesha, war maxaa raday, samee exercise ama maalintii ugu yaraan 45 daqiiqo soco," ayaa la odhanaya. Kuwaasi waa kuwa la cholesterolka waa kuwa la bedeli karo. Obesity-ga oo ah, maxaa radayay, qofka cayilnaado oo dee ay keenayso fadhigan badan iyo cuntadan badan ay keenayso, cuntooyinkii qaar ay keenayaan oo, maxaa raday, qaar wadnaha u xun yihiin oo la keenayo, qiiqa, waxaa la wixii la qiijiyo, sida sigaarka oo kale, sida badeecadda oo kale, sida kokaayinka oo kale, sida waxyaalaha kastaba ha noqotee, afkasta wan ha noqotee, wadnihii xidhaya.
Cayilnaanta. Badeecadda.
Kuwaasi waa kuwa la yaqaano oo haddii meesha laga qaado oo la hagaajiyo oo 200 iyo 300 bay baranaysaa. Maxaa dhahay, sonkortu 300 sonkortu maraysaa. Wuxuu waa iyo caadi u caadi maaha. Dhiigkarka 200 buu maraya, 180 waa iyo caadi, caadi maaha. Waxa weeyaan kuwaasi maanta hadday caadi ku yihiin, berto caadi ku noqon maayo, berto xidharkaaga xidhayaan. Marka kuwaasi waa kuwa xididka xidha. Waxyaalo kaloo fara badan baa jira oo xinjirta ku tuuraya oo waddankeenu maanta waktigan aynu joogno aanu mar hore kagala hadalnay oo keenaya, sida viruska kale, coronavirus markii hore jiri jirtay, iminkana dengue fever waxa loo yaqaano, xumadan waddankeena ku jirta.
Aad iyo
Maalin kasta sagaal qof baa yimaada aniga. Hadda waa maalinta Ilahay soo godaba, sagaal qof baa yimaado xumadaa qaba. Xumaddu maxay samaynaysaa? Wadnahay xidhaysa. Xinjir kii shalay iyo kii doraad labadaba si iyadaa ku dhacday, labadaba wadnahan furnay, labadaba heart attack ku samaysay. Heart attack waa maxay? Waa xinjir ay ku tuurso. Wadnaho keliya ku tuuri mayso. 19 bay marayaan imanka intaan ka tiriyay, 19 marayaan inta ay dhiigga ku furtay ee xinjir ku turtay maskaxda oo caloosha ay ku tuurtay. Oo imanka kii shalay aanu furnay wadnaha ay xinjirta ku tuurtay wadnaha, dhiigaga wadnaha, waxaa kaloo ay ku tuurtay mesentery artery waxa loo yaqaano, yacni dhiigga xididka waraabiya caloosha, yani maxaa dhahay, waraabiya ayay ku tuurtay. Maanta iminkaanu eegaynaa, geography ku eegaynaa. Marka waxa weeyaan kaasna waa waxyaalaha ay ka mid tahay iyadu virusku ee iminka tan aanu naqaanaa dengue feverku waa flavivirus baa la yidhahdaa, waa virus sidii la odhan jiray coronaviruska oo kale ayaa tana flavivirus la yidhahdaa, oo waa isku virus weeye, waa familial. Kuwaasina xididka wadnaha way xidhi karaan. Rheumatismkaa jira oo qofka rheumatism qayb, rheumatismkuna waa 72 nooc ayuu ka yahay, oo rheumatism af Soomaaligu baan rheumatism naqaanaa, laakiin waa kale, waa Hargeysa oo kale. Hargeysa maxay tahay?
Waa caalam.
Waa caalam dhan isku jira. Rheumatismka qaar ka mid ah ayaa iyaguna wadnaha xidid ku tuura oo xidha oo sameeya. Oo waxaa ka mid ah iyaguna kuwan rheumatismka ku dhaca caruurta ee qanjadaha ku da'a ee xidhmo markuu qaybayaashu xidhmaan. Ilmihii yaraa markuu 5 jir yahay ku dhaco xoqodihii, markuu weynaado ee 19 jir gaadho ee uu xididku maalin kasta way yimaadaan oo uu xidhmo xididku, xididkii dhiigga marayay dee dhiig siin maayo wadnihii.
Maxamed Xasano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, matalan qofka imika isagoon is ogeyn xinjirtaasi ama ku soo socoto ama ku boodayba ee xididadii qaar ka midihii soo xidhmayaan, miyuu iska lugeyn karaa mise u dhacayaayo?
Waa very good question, waa questionka aad u wanaagsan weeyaan, su-aal wanaagsan weeyaan, waad ku mahadsan tahay. Iminka kii shalay noo yimi wareer buu dareemay, wareer keliya wuu wareeray. Maxaa la wareeraya? Waana dhacayaa buu ku leeyahay. Xidhmay wadankii, wadii baa xidhmay. Kii 90% iminka waxaan ay leeyihin gastric gastritisku ee gastrigu waxa weeyaan 90% wadnaha ka dambeeya ay sheegayaan gastric ay sheegayaan oo way isku qabsan yihiin. Ta kale, maanta waxa la ogaaday oo kama 100% la garanayaa, wadnaha waxa xidhayaa 90% waxa ka yimaadeen waxa loo yaqaana gut leak. Gut leak waa maxay? Waa caloosha waxaad geliso.
Cuntadii.
Waa cuntadii. Waxaa la ogaaday gebigeeduba metabolicu meeshuu soo maraya Ee wadnaha xidhasa ee waxaa loo yaqaano endothelium systemka, yacni xubka yara ku wareegsan, maxaa ladayay, vesselska, yani maxaa ladayay, xididadan ku wareegsan ee gudaha, ama ka wadnaha ha noqoto ama ka caloosha ha noqoto ama xidmaha keliya ha noqotee, waxaa xidhaya ee baabiinaya inay tahay cuntada la cuno awgeed. Maantana waa maxay waxa la cunaya? Waxaynu ognahay 1000 dawaa la sameeyey, boqolaal dawaa marka soo baxo wadnaha ah, haddana weli waa number one. Xiritaanka waa number one. 30kii sane ugu dambeeyey waxyaalaha dawooyinka la sameeyey wadnaha u wanaagsani waa kuwa ugu horeeya. Isla mar ahaantaana number one-ka dilaaga ah ee dadka dila waa xididka oo xidhma. Way hagaajin kari waayeen. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye waxaa isbedelin noloshii jidhka bini'aadanka. Cuntada cunanaa waa maxay? Iminka Maraykanka waxaa iyada dadka kale ee Yuruba waxaa lala hadlay, xitaa iskuuladii waxaa laga mamnuucay. Iminka yararkayga iskuulka ay dhigtaan oo kale, Ingiriis oo kale, waxaa laga mamnuucay in soda lagu iibiyo meesha, in Coca-Cola lagu iibiyo laga mamnuucay, in waxyaalaha fizzy drink loo yaqaano, waxyaalaha baaba'sanaya ilmaha yar markuu korayo mar dhow ku keenaya xididka xidhaya, ayaa waxaa laga mamnuucay in la siiyo oo dietka loo hagaajiyo. Inaku maxaan cunay? Inaku waxyaalaha aabbayaasheen cuni jireen ayaa adduunka maanta la leeyahay cuna oo ka taga. Waxan supermarket haysa 6 bilood cunto hayso freeze lagu sameeyey. Waxyaalahan u diidaya ayaa maanta waxaa la ogaaday dadkan waxay isweydiineen waa research baa laga baadhay. Waar dadkan aynu dawooyinkan siinano, waxa Maraykanka 80 million, 80 milyan oo qof baa isticmaala dawada cholesterolka. 80 milyan baa isticmaala, waana 300 oo milyan, ma garatay? Marka waa maxay? Adduunka kalena iska badda hadalkooda number one-ka waa cholesterolka. Laakiin cholesterolka maxaa keenaya? Dee cuntadaada cunayso.
Aad iyo aad.
Cuntadan cunaan 6da bilood taale Brazil bana laga soo keenaa. Imanka inagu Soomaalidu waxaa ahaan jirtay cunto fresh ah oo la kariyey oo hilib lagu kariyey oo la beeliyey oo aan wax lagu darin oo aan preservatives lagu darin.
Oo xaabo
Yacni waxyaalahan imanka cuntadana maxaa ay u qurmi weyday, maxay u xumaan weyday? Sababtu waxa weeye waxaa lagu darayaa preservative, waxyaalaha u diidaya inay bacteriada ku dhalato.
Oo chemicals noqon kara.
Oo chemicals hadda waaba chemicals de yaa la diiday. Freezena waa la gelinaya, waa la freeze garaynaya. Marka waa maxay? Waxaa la ogaaday gebigeeduba caloosha markaynu gelino waxaynala nool innaka bacteria oo commensal la yidhahdo. Bacteria waa caloosha waxa innaka inala noosha, innaka inoo faa'iidaysaa bacteriyadu, oo cuntadan yaa ridqaya, fermentationka yaa samaynaya, waxan yaa kala guraya, yaa waxaan metabolic o dhan yaa sameeya. Waayo waxa weeyaan malaayiin, billions maaha malaayiin, billions ah bacteria oo laakiin qofka dawa hagaajinaysa. Okay.
Waa bacteria salmiya.
Salmiya oo commensal baa la dhahda, iyadaba ku hagaagsan jirkaaga. Cellska ama xinjiraha innaka inugu jira bakteriyada ku jirtaa ka badan. Jirkaaga wuxuu ka samaysan yahay waa cells, waa khalawiyaad, waa xinjiro, waa xujra baa la dhahdaa, yani cells baa la dhahdaa, unug, unugyaa la dhahdaa. Unugyada inta bakteriya ku jirtaa ka badan jirkaaga, laakiin way kuu faa'iideynaysaa adiga oo waxay kaa celinaysaa, xataa immunitygay ku hagaajinaysaa. Laakiin marka aad disho ee aad samayso cunto aan iyadii hagaajin, kharaabinaysa oo meesha ka saaraysa, markaa weeye marka waxa loo yaqaana gut leakgu bilaabanaya oo adduunka maanta la ogyahay oo metabolicu diraamaya oo wax loo yaqaana iminkaan ognahay hyperinsulinemia. Hyperinsulinemia waa maxay? Waa insuliinta qofka soo kuma siino insuliinta, maxaa la qofkan dee dhiigga, qofkan sokortu aan u taag weyno, soo insulin ma siino. Insuliintaasu hadday kacdo cudur bay kugu noqonaysa. Waxyaalaha cuntooyinka sameeyaana waxa weeyaan hyperinsulinemia, jidhka oo dhan bay xumaysaa kawdhi. Marka waa maxay? Maanta waa wax la og yahay. Taas baa waxa la leeyahay waar wax show cudurkan wadnaha xidhaya ee coronary arterieska xidhaya ee xinjirahaba inoogu wacani waa markaynu yaryarnahay iyo cuntadan aynu cunayna. Caruurteennii iminka cuntadii ha loo hagaajiyo oo dietka Mediterranean diet wax loo yaqaano ee Mediterraneanka iyo saytuun wixii ay cuni jirtay Carabta cuni jirtay iyo kalluunka cuni jireen Aynu cunayo beanskii iyo garowgii iyo wixii aynu cuni jirnay.
Wadani oo dhan.
Wadani oo dhan hala cunaa, waxaan hala daayo, iyo cuntooyinka supermarketka ee baaba'e ee qofka biniaadanka calooshiisa iyo jirkiisa oo dhan xumaanaya. Taa maanta waa la ogyahay inay gebigeeduba inflammation baa la yidhahdaa. Waxaan kuu samaynayaa wadnaha, xididada wadnaha iyo xididada sonkorta iyo xididada maa keliyaha iyo xididada iyo sonkorta. Waxaa kicinaya oo dhamiba waa cuntooyinkan. Iminka aabbayaasheen intee qof ayaa la ahaan jirtay waxaa la odhan jiray hebel baa dhintay, lama arki jirin. Sababtu waa maxay? Waxyaalahan cause garaynaya ama dee jiriba.
Ama gugii hebel dhintay.
Guu dhintay ayaa la odhan jiray.
Iminkana waa
Iminkana waxa way maalin kastaba waa la xidhay, dawadina waa la qaadanaya. Marka waa maxay dawadan? Waxa ka muhiimsan oo adduunka maanta la ogyahay waxa loo yaqaano preventive cardiology. Waa maxay? Ka hortag. Billions baa lagu bixiyaa, dollars, billions. Waataan kuu sheegayaa, statinka adduunka number one-ka waa shirkadaha adduunka ugu lacag badan, waa billionaires wey. Wax kalena maaha, waa bahasha ay cunayaan. Laakiin waxaa ka horeeya waxaan aad marka cuntadaadii iyo waxaan jidhkaagii iyo caafimaadkaagii iyo wixii wadnaha xidhi dee ka hortag.
Waay, Maxamed Xasan, waxaan doonayaa malaha guudmar intaasi noogu filan. Waxyaalaha aad sheegaysa oo dhami markay dhacaan, waxaa tiri waxaa loo gudbaa marxalad la yidhaahdo quus wadnihii laga istaagayo, uu hawl gabayo. Siduu marxaladaasi ku bilaabanta?
Iminka marka wadnihii xidhmo, waxyaala fara badan baa wadnaha xidhi karaa. Muruqa wadnuhuna daciif buu noqon karaa.
Oo waxba shaqadiiba ayuu
Barkada haddaad ka xidho gacanka, barkada ma biyaa gelaya?
Waa maya.
Muruqa wadnaha waxaa dhiigga siinayaa waa gacanka, waa xididada. Haddii aad xididadii ay xidhmaan, qunyar qunyar hadday u xidhmaan, waxa weeyaan maalinba in yar baa xidhmaysa. Sigaar buu cabaya, in yar baa xidhmaysa, isma ogaanayo. Sigaar buu cabaya, isma ogaanayo. Kolesteroolkiisa isma ogaanayo, dhiigkarkii isma ogaanayo, maxaa la dhahay, sonkortii isma ogaanayo. Waqti badan bay qaadanaysaa goortiis ogaada. Tii saaka ii timi aniga 200 buu mariyey, 200 buu mariyey dhiigu. Waa caadi, caadi ma 200.
Macnaha cabirkii dhiigga.
Ay, 200 buu mariyey. Marka wuxuu ku leeyahay waxba dareemi maayo. Dee waa silent killer, waa dilaa qarsoon. Waxani waxay ku dilayaan goor xididkaagii baaba'ay oo gacankii barkadu gooru xidhmay oo 90% xidhmay.
Saameyntii
Ayaa dow ayaa doonaysa in roob helo, roobkii baa helaya, dee biyihii barkadii Marka xagga maraya.
xaggay mari?
Marka waxa weeyaan wuu daciifaya wadnihii. Markuu waayo dhiig, wadnuhu wuu daciifaya. Markuu daciifana 60%, 70, 80 buu ku shaqaynayey, maanta 20% buu ku shaqaynayay. Marka maxaa la odhanaya? Waynu naqaanaa maanta adduunyada dawooyinka la siiyo. Dawooyinka la siiyo waa waxa la yaqaano, aad loo yaqaano wey. Qaarna waa qaarna dawooyin la siinayo, qaarna waa baytari lagu rakibayo, qaarna wadnaha laga bedelayaaba. Intaasay gaadhsa, heerarkaasay gaadhsa, wadnaha lagaa bedelaba. Qaarna waa muruqa wadnaha xididka ku dhacayay oo isna dee xameynaya. Marka waxaan kuu sheegayaa su-aashaadi weydiisay oo ahayd qofkani muxuu ku garanaya? Qofkani wuxuu ku garanayaa ninkii ordi jiray, carari jiray, ee ilaa iyo lugeyn jiray, saacad lugeyn jiray, wuxuu odhan warniyo maxay haysta, berigaan lugeyn jiray. Markii wuxuu ka bixi jiray baa hal dabaq buu ka bixi jiray, laba dabaq buu ka bixi jiray, saddex buu ka bixi jiray, hal dabaq waanu ka baxay. Wadnaha dhugdhugleynaya. War xal imika maanta odayga ii yimi wuxuu dhahay xalay wadnaha gud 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 aan ku toosay. Waa calaamaadka wadnuhu inuu xidhan yahay, wadnahu ku bad shaqadii aad adigu wareer aad wareerto, calaamaadka wey. Gastrigan ay sheegayaan ee ah inuu gubto, inuu maxaa dhahday, caloosha gubato, war calooshii bay gubanaysaa, calooshii bay gubanaysaa. Waxa weeyaan 75% ilaa 90% ka eeg wadnuhu inuu xidhan yahay. Waa calaamaadkiisa. Laabta ku xanuunaysa. Kii saaka yimi wuxuu hi labadaa farood ee calaacasha ah ee bidix iyo gacanta bidix baa xanuunaya. Waa calaamaadka wadnuhu inuu xidhan yahay. Saddex baa xidha, yaa kishaliiba saddex baa xidha, saddex xidho. Marka waa maxay? Waxa weeyaan qofka haddii uu markuu socdo uu yidhahdo wadnahay boodboodaya, hadduu yidhahdo neefta ay qabanaysa, hadduu yidhahdo wallaahi waan wareeraya, hadduu yidhahdo warniyo habeenka maanta dhidid midhan baa iga imanaya, hadduu yidhahdo waan soo kacaya oo dhidid way kicinaya, waxbaa kicinaya, hadduu yidhaahdo war beriga hore waan socon jiray, imika waan soo yaraaday, waxaas oo dhami Waxa weeyaan calaamaadka wadna. Hadduu leeyahay gastric baa haya oo caloosha ay gubanaysaa, ogsoonow waa wadnaha, maxaa ardayey, waa wadnaha, maxaa ardayey, calaamaadkiisa ya. Marka waxaas oo dhami waxa weeyaan waa waxyaalaha lagu garto.
Wadnihii markuu hawl qabo, ma xaalad waxaa la istaagayaa aan xal dambe loo helaynin, mise waxaa jirta qof wadnihiisu howlgab noqday oo dib u soo hagaagi kara wadnihiisii oo ku noqon kara halkiisii ama meel ku dhow?
Sax weeye, waa su-aal saxa weeye. Labaduba waa jiraan. Aniga waxaa laga keenay Ceerigaabo nin shock ku jira oo wadnihiisu ku shaqaynaya 14, gebigiisuba wadnuhuba maba shaqaynayaba, 14%, yani ma soconayaba, shock bu ku jira. Dee waanu siinay, waanu siinay, waanu siinay, 6 bilood ka bacdi xabad muu lahayn.
Wuxuu ahaa
Fit buu ahaa. Marka waa transient. Qaarna waa qaar waxay ku xidhan tahay sababta uu wadnahani, maxaa ardayay, u daciifay. Haddii wadnaha ay ku dhacday sida aan ka sheekeyn dengue oo kale, oo muruqa wadnaha virusta ay xumaysay, 6 bilood ilaa sanad bay qaadataa, 95% waa hagaagaya, 5% baan hagaagayn. Iminka waxaa ka mid ah ninkiisna xagga iga yimi ee ku shaqaynaya 25% ku shaqaynaya, 24 ku shaqaynaya, ee aan siiyey ee u wanaagsanaaday, ee wadnuhu markaa muruqiisa xumaa ee ku noqday, aan kuri qaad iyo sigaar iyo waxaa iska daa, ee balwad oo dhan lahaa, ee xitaa waxaa la cabacabayey, ee uu ku noqday, ee 3 bilood ka bacdii ii yimi ninkii oo haddana wadnihii finish yahay, kii wanaagsana ii yimi. War maxaad samaysay? Kii baas laga keenay, dholi loogu keenay ama ambulance loogu keenay. Waan eegay. War maxaa ku dhahay? Dawadii maad iska daysay? Maya walaahi, qaadii wixii buu ku noqday. Iminka ninkaan ku jooga ma garanaysaa? India battery baa la geliyey in laga bedelo wadnuhu sugaya. Yaa bedelaya wadnaha? Yaa ka bedelaya? African tegay India kooda buu laayihin. Marka kaasoo kalena haddii aad battery gelisid iyo haddii aanad gelinba waa lagu sheegayaa. Waxaa la odhanayaa annagu 6 bilood wax ka badan wadnahaagu ma shaqaynayo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca waxaan doonayaa dadweynaha inaan ka qayb geliyo barnaamijka. Qofka koowaad iyo farsamo yaqaan Sacad oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, idaacaddana iska naaqus, magaca iyo su-aashana horey isu raacaysa aynu waqtiga uga faa'iideyno.
Waxaan doctoorka weydiinayaa.
Hahey.
Had iyo goor dhakhaatiirteenu markay halkaa ku tagaan ka yidhaahdaan, markaad tagto Etoobiya si yar baa lagu daweyn karaa, halkeennan waxba lagama daweyn. Dhakhtarka halkaa maxaa arrintaa ku jira?
Waay.
Iminka waxa weeye Etoobiya dad badan baa ka yimaada aniga oo qaar khaldan iyo qaar saxaba. Wadnaha waa la yaqaanaa, ama Maraykan tag, ama Etoobiya tag, ama Somaliland tag, ama Africa tag, wadnaha meesha jirta waa wadnihii wadna. Cabdi waa Cabdi, Axmed Cusmaan Butun waa Axmed Cusmaan Butun. Dad Maraykan tagtana Axmed Cusmaan Butun baa tahay, haddaa Hargeysa joogta Axmed Cusmaan Butun tahay. Wadnaha barashadiisuna waa wax la yaqaano, ama Maraykan ka shaqee, ama Ingiriis ka shaqee, ama Carab ka shaqee. Meelo badan baan ka shaqeey adduunka anugu waaweyn ayaan ka shaqeey. Intaan qaba jirun baa halkana ku qabta. Kow, taasi waa mid. Marka waxa weeye waa jiraan haddii takhasusba waxaan u baahan yihin. Macal asaf waddankeena takhasusku ma badna. Takhasuska adduunka waa sida askariga, ilaa sarkaalka uu noqonayo, ilaa generaalka uu noqonayo, wuxuu soo maraa process weyn, 14 sanaad soo marasa. Marka waxa weeye haddii uu wuxuu ka cabanayo takhasuskiisa, haddii uu jiro qof garanaya, meeshaa doonti tagoo waa la garanaya. Allaahuma ilaa waxyaalaha jira ah baadhista, xagga baadhista
ayaa wax isweydaaran karaa.
Ayaa iswadaan karaanoo maanta PET scan waxa loo yaqaano dee waddankeenu ma haysto. Adduunka meelaha haysta, Ingiriiska meel kale laba meelood baa haystaba PET scan waxa loo yaqaano. Waxaad sugaysaana 2 sano. PET scanku waa ka kuu sheegayaa wax allaali wixii nuqdad yarna ha noqotee. Marka kaasoo kale la heli maayo. Iminka soo anaku wadnaha ma furno. Qalabkaanu soo qaadanaa waa ka mamnuuc wadnaha Somaliland inuu yimaado, waa ka mamnuuc, ma ogtahay? Waxaanu ku soo qaadanaa alaabta magaca intida lama ogolaba, waa dhamaata hadalku. Marka Africa waxyaala jira aan looba ogoleynba, adduunka lagama iibinaynba.
Ama radionuclear ha noqoto ama radiation ha noqoto, waxaa la odhanayaa waxaaba isticmaalaya qaacido sida wadnaha imanka Soomaalina hore beri 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, ilaa 6 sano ka hor baan garanaya anigu, imanka la keenay ma garanayo, tii badan loo yaqaano multi drug resistant.
Ha, MDR ha.
Maxaa loo diri jiray? Xagga loo diri jiray maxaa dhahdaa si loo soo eego inay tahay iyadii tahay iyo in kale? Kenya loo diri jiray.
Aad iyo
Why? Waa easy, waayo qalabka lagu sameeyaa laga waa chemicals, waa la qarxin karaa. Marka waxyaalaha dadku waxaanay garanaynin, waxyaalaha lagu ogol yahay iyo waxyaalaha adduunka maanta wuxuu noqday in meelo gooniya ay yihiin qalabkooda aanay kaa iibinaynba. Kole xaggaad geenaysaa kaa iibin maan koran. Imika sitiyadan brand newga la iibiyaa miyaad soo iibsan karaysa? Soo iibsan kari maysid. Siemens maad ka soo iibsan kara? Waxa weeyaan ciddii ka mas-uulahayd halkaad waa inay yeeshaan meel care of, waa inay yeeshaan keerna care of kama Hargeysa kama noqon karto care of, waayo kambanigii baan jooginba. Marka waxaan u jeedaa af Soomaaliga waxyaalo badan baan jira dadku aanu garanaynin oo uu odhanayo halkan waxaa lagu yidhi wadnahaagu waa waxa, meel kalena waxaa lagu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 95% hadalkan ku idhaahdo ee wadnaha ah ama Maraykan tag ama Etoobiya tag, shalay kii yimi boqol Etoobiya waxaa ku yidhahdeen wadnahaaga mana xidhna wadnu.
Unba xaggaana lagaa
Kii saaka iyo yimi waxaa lagu wadnahaaga xidh, mana xidhna wadnu. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan Meel kasta waa isku mid, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka garashadiisa, qalabkiisa iyo consultantska, dee dadkan maxaa dhahday garashada iyo dee qalabkaad haysato iyo dee tiimka kula shaqaynaya.
Waa same. Waa isku mid ah. Aad iyo aad. Waay, qofka xiga iyo su-aashiisa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Soo dhowow walaal, magaca iyo su-aashana israaci.
Walaal, wadnaha anigoo aniga kula hadlay, anigoo hooyadii horta waxay leedahay dhiigkar bay leedahay iyo xanuunka Maxamed bay daweyn ka qaadataa. Kabacdi dagaa Maxamed sheegana weli baan gaarin, 40kii sanad baa iga dhiman. Haddana waxaan dareemaya gastriga, waan isku ogay, xiiq fara badan baan dareemaya. Markaan inta ka baxay oo kale, iminka haddada aan kula hadlayo gabakiisa xataa xiiq baan dareemaya.
Waay, adoo fadhiyaba?
Anigoo fadhiyaha xiiq, xanuun kale ma qabo, laakiinse waxaan dareemayaa xiiq oo kale, culays oo kalean dareemaya. Markaa bal insha Allah.
Si fiican buu kuu maqlayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa calaamaadka wadnuhu inuu wax qabo. Qofku waa kaaga sheekeynaya. Qofka hadduu yidhaahdo neefta ay qabanaysa, haddii aan socdo neefta ay qabanaysa, oo laabta ay xanuunaysa, oo marka cuntada aan cunabaa laabta ay xanuunaysa, 99% wadnuhu waxbuu qabaa, xididku waxbuu qabaa. Waanantaan kuu sheegay imanka waxaa tiri gastriga bay haya. Gastriga Soomaali waddankan markaan anigu yimi 30 sanaan ka maqnay dheeraad baan waddanka ka maqnaa. Markaan ku soo noqday saddex cudur baan ugu yimi waddankan, saddex cudur.
Gastri.
Waa gastric, waxa weeyaan waxa loo yaqaano infection loo yaqaano, oo qof kasta oo yimaadaaba infection buu kordhan bay haya. Infectionku siduu yahay cudur gooni ah oo maxaa ladayay
Sidiisa u taagan.
Sidiisa u taagan. Iyo waxaa loo yaqaano isna water testka aanu ka eegno oo maxaa ladayay isna ay samayso waxa bacteria parasite ay samayso ayaa qof kastaaba igu yidhahdaa maxaa ladayay iga eeg, waxaan qabaa gastric. 80 jirka ayaa imanaya waa gastric, 5 jirka ayaa imanaya waa gastric. Gastrigani waa waxyaalaha wadnaha lasku khaldo, waa waxyaalaha qofku markuu yidhaha gastric baa haya, gastric waa calaamado gooniyuu leeyahay. Dhakhtarka gastriga marka loo tago ama sababta loo tago had iyo jeer way isku khaldama 9%. Halkan oo keliya maaha, laakiin waddankan baa qof saddexduba xidhan yihiin ayuu ka odhanaya maxaa ladayay waa gastric. Marka waa calaamaadkii wadnuhu inay xidhan yihiin.
Dhakhtar tag baynu leenahay isagu.
Marka waxa weyn dhakhtar tag, ha la eego, saana loo eego wadnaheeda.
Waay, qofka xiga. Calaykum salaam, soo dhowo walaal.
Wadhawa walaale, anigu waxaan su-aasheedu waxay tahay, bal ka warrama ciyaartoyda oo kale, mararka qaar waxaad aragtaa ciyaartoy wadno istaagay, wax noocaasa.
Waad mahadsantay.
Waa Su-aal wanaagsan weeye.
Aad u mahadsantahay.
Iminka waxaan ognahay ilaa iyo 11 qof baan garanaya anigoo dee adduunka ciyaaraha, qaar Afrikana, qaar Maraykana, qaar Ingiriiska ka ciyaaraya oo sida kubadda u ciyaaraya wadnuhu istaago.
Aad iyo
Waxaynu ognahay waxyaalo lagu dhasho oo cardiomyopathy loo yaqaano, hypertrophic cardiomyopathy, oo wataan kuu sheegan kulaa lix nin Berbereegii maa lixduba ay ku dhalatay.
Oo carruurtiisii macal.
Oo carruurtiis ay tahay. Hypertrophic cardiomyopathygaasi Haddii qofku isma oga kubadda markuu ciyaaro ay effort sameeyo, effort waxa weeye marka uu qofka ordo ama kubadda ha ciyaaro ama meel ha ka shaqeeyo ama ha koro, maxaa la salaan ha koro, markuu ordo ayaa waxaa jira inuu sudden cardiac markaba wadnuhu arrhythmia wax loo yaqaano uu sameeyo, yacni inuu markaba wadno qurr dum yidhaahdo. Imisaan ku aragnay kubadda isagoo ciyaaraya, footballkan ku aragnay adduunyada isagoo ciyaaraya. Kuwaasi iminka waxa khasababa adduunka meel kasta uu joogo intaanu kubad ciyaarinba in la eego oo sanad kasta la mariyo. Iyo qaar kale oo fara badan oo channelopathies la yidhaahdo oo iyaguna lagu dhasho oo wadnaha aanad ka arkaynin, laakiin kuu samaynaya wadnuhu inuu durug yidhahdo oo markaasna effort samayso ama marka swimming waxa weeyaan marka aad Maxaa dabaaltoo kale wadnuhu istaagayo, oo kuwaasoo kale iyagana channelopathies baa la yidhahdaa oo waa lagu dhashaa oo iyadana, laakiin waa in la baaro, cilmi gooni oo baara iyagana jira.
Dabaalanayso.
Marka kuwaasoo dhan way jiraan.
Waa jira. Aad baad madsantay. Hal daqiiqa in ka yar, Maxamedow, fariintaada u dambaysa ee barnaamijka.
Fariinta waad mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa waxa weeye, war horta marka hore cuntada bedela. Cuntadan aad cunaysaan, inta bariiskan aad kiilo bariisa cunto ama kiilo baastaha ku seexan. Afrikanka waxaa loogu yaqaana iyada Soomaaliduba qadaysiiba odhanayaa hal saxni oo bariis oo kiilooy bay siinaysa aan faa'iidaba lahayn, dabeetana wuu seexanaya. Wadnihii ma samayn karo, metabolic ma samayn karo, nafaqa ma laha. Qofki markuu caynkaayo maxaa ka soo hadhaya? Calool buuran iyo mijo dhudhuuban waa waxaanu ku naqaano. Taasina waxa weeyaan waa risk factors ka mid tahay, waa calaamaadka. Haddaad aragto qof calool buuran, mijo yaryar, waxay ka mid tahay wadnihiisu inuu xidhmayo. Waa la ogyahay.
Central obesity.
Central, very very good, excellent. Central obesity waxaa la ogyahay maanta waa mid la hiba kana waa inaguna waa caynkaasa wadanahay. Marka kaasi waa mid cuntaha ku seexan. Haddaad seexanayso wax yaroo khafiifa qabo, soo toos, marka cuntadaadii cun, hana dhergin. Dardintaa baynu ku tiraa dhergina. Ha dhergin, waayo waxaanay bakteriyadii ku jirtay caloosha baan fermentation samayn karo, enzymeski baanay ka shaqaysiin karin.
Naqaskaad ku xidhay.
Naqaskii baad ku xidhay. Markaa ka daa. Laba, saddex, soco, waar socda. Aabayaashan way socon jireen. 8 saacadood ha qayilin oo ha ka reegaan, maxaa dhahday, xisbiga ha ka sheekeen. 8 saacadoodna ha seexan, 8 saacadoodna, maxaa dhahday, ha fadhiin. Waar soco. 8 saacadood hurdo mooyaan inta kale iska soco, shaqada ku socay. Haddii xitaa uu shaqadaadu yahay inaad fadhido oo computer miraad ku fadhido, 15kii miridhba, 40kii miridhba nus saaca ka qaado, 5 mirid soco. Marka xididkaa wuu furmaya, xididka wadnuhu wuu furmaya, xididkii xitaa, maxaa dhahayay, way furmaya. Marka waxaan leeyahay kaana soco, cunto dee sigaarka iyo waxana iska daaya, qaadkana iska daa.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Xasan Yuusuf, khabiir cudurada wadnaha, sidoo kalena cilmi baadhe iyo macalin jaamacadaha Hargeysana wax ka dhiga. Aad baan dhakhtarka ugu mahadnaqayaa, waanan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allahu barnaamijyo dambe aynu isugu iman doonaa. Dhinaca farsamada Sacad baa iga caawinayey, Axmed Cismaan Batuun baa barnaamijka soo saaray, Maxamed Xasan Yuusufna khabiirka barnaamijka martida kuwa ah buu ahaa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.